Xarunta caafimaadka ee Mucaawiye Ceerigaabo oo aad uga barateen adeeg hufan iyo tayo sarreysa, waxa ay idiin soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin qaybtii farmashiga oo shaqaynaysa 24-ka saac, qaybtii emergency-ga iyo qaybtii bukaan socodka oo lagu soo kordhiyey iyagana dhakhaatiir cusub. Waa kan Doctor Cabdiweli Raagi oo ku takhasusay xanuunada guud ee carruurta, ahna maamulaha guud ee xarunta caafimaadka ee Mucaawiye, oo ka warbixinaya adeegyada ay soo kordhiyeen.
Dadweynaha reer Ceerigaabo ama guud ahaan dadweynaha reer Sanaag, gaar ahaan reer Ceerigaabo, waxaan u bushaareynaa inay dhakhaatiir aqoontooda iyo tayadoodu aada u sarreyso ama ay ku kalsoon yihiin bulshadu ay ka howlgalaan cusbitaalka Mucaawiya Community Hospital. Shaybaarkii ku diyaar yahay, computerkii war ku jirta, farmasigii oo 24-ka saacadooda. Marka haddii alla yidhi, waxaanu idin rajeynaa inaa iman doontaan Mucaawiya Community Hospital oo ay mar walba idin diyaar yihiin shaqaale xirfad u leh shaqada ay qabanayaan.
Qaybtii shaybaadhka oo casriya ayaa iyana idin diyaara oo idiin joogto Doctorayso Nimco Siciid Shire oo ku takhasustay cudurrada guud iyo kuwa hooyada iyo dhallaanka. Waxayna adeegsanaysaa kombyuutarkii uurku jirta, xamatida, beerka, kelyaha iyo kan loo adeegsado hooyooyinka uur kale. Doctor Fadi Abdo oo ah Suuriyaan kuna takhasusay daaweynta ilkaha, xidhista ilkaha sida fanaxda iyo ilkaha rarma, ayaa isna xarunta idinku diyaara.
السلام عليكم، أنا اسمي فادي وليد عبده، دكتور أسنان، اشتغل بعرقابو، تخصص قلع الأسنان، تقويم الأسنان، نسوي بدلة فوق وتحت، حشوات وتركيب الأسنان.
Dhakhtar aad u tiro badan iyo shaqaale sidoo kale ka kooban qaybaha nursing-ka iyo qaybaha lab-ka, shaqaale aad u tiro badan oo quality aad fiican yahay, tayadooda aad u fiican tahay ka howlgala. Marka waxaan markasta diyaar u nahay, dadaal waxaan ku jirnaa aan kala lahayn habeen iyo maalin aan kala lahayn, aan ugu jirno bulshada si aan markasta u caawin lahayn ama aan u garab taagnaan lahayn.
Xarunta caafimaadka ee Mucaawiye waxay markasta idinla diyaar tahay soo dhoweyn dabacsan iyo gacmo furan iyo adeegga laydin qabanayo oo ah mid aad u tayo sarreeya. Ku xidhnaada markasta xarunta caafimaadka ee Mucaawiye.